Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay diyaar u tahay inay wadahadal la furto hoggaanka gacanta ku haya magaalada Laascaanood, kaasi oo salka ku haya maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaalkii labada dhinac. Wasiirka Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo la hadlay BBC-da ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay in wadaxaajood laga furo arrintan. Somaliland maxaabiista meel fiican ayay ka taagan tahay, mar kastana waxay diyaar u tahay in si nabad ah oo aan shuruud lahayn in arrinta maxaabiista dhinacyada kala duwan ay uga wada hadlaan, ayuu yiri Wasiir Kaahin. Sidoo kale wuxuu xusay in wadahadalka dhinacyada ay wax ka bilaaban yihiin, laakiin ay weli qabyo badani jirto, sidaas darteedna aan weli la sheegi karin waqtiga rasmiga ah oo xal laga gaari karo arrinta maxaabiista oo muddo badan ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo Laascaanood. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa maxaabiis ku kala qabsaday dagaalkii Laascaanood, ilaa haddana ma jirto wadahadal rasmi ah oo lagu kala wareejinayo maxaabiista marka laga imaado dadaallada hoose ee Somaliland shaacisay. Hore SSC Khaatumo ayaa shuruud ugu xirtay sii deynta maxaabiista Somaliland ee ay gacanta ku hayaan ilaa inta laga gaarayo heshiis nabadeed oo buuxa, mana cadda inay taasi aqbashay xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda dhowr jeer oo hore SSC Khaatumo ku eedeysay in si arxan darro ah ay ula dhaqanto maxaabiista ay gacanta ku hayaan, halka taas beddelkeedana SSC Khaatumo ay ka fogeysay eedeyntaasi, ayna sheegtay inay si wanaagsan ula dhaqanto maxaabiista, iyadoo u ogolaatay maxaabiista inay soo booqato hay'adda ICRC.